بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله waxaanu sii wadanaynaa inaan ka hadalno ama aan soo qaadanno magacyada Ilaahay mid ka mida. Magaca maanta ama caawa aan maaragtay soo qaadanaynaa waxa weeye Ismullaahi Aljaliil Alquduus. Alquduus magacaas waxaanu ku aragnay aayadda ku jirta fi Suurati Alxashr iyo Suurat Aljumca laftigeeda, oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: Bismi illaahi raxmaani raxiim. Huwa Allahu aladi laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus alsalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabaaru almutakabir, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Fii Suurati Aljumcana waan ku aragnay markuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: yusabixu lilahi ma fi samaawaati wma fi lardi almalik alquduus alcaziiz alxakiim. Magacan Alquduus la yiraahdo micnaheedu waxa weeyaan, marka hore waa tahirsanaanta ama tahaarada ayuu ka yimid. Alquduus waxaa naxwo ahaan markii loo eego waxaa jirta kelmadaha la isticmaalo sida calaa wasni facala, iyo qofka oo naxwaha sii yaqaana ayaa arrinkaas maaragtay garan karaya. Laakiin markay Quduus noqoto waxay noqonaysaa facuul oo kale. Waxaana weeyaan baan niri daahirsanaanta. Taqdiisku waa tathiir weeye, inuu yani in la tahiriyo. Alardu almuqadasa haddaa maqashid waa dhulkii tahirsanaa. Jannadana waxaa jannada Xadiirat Lqudsi loogu bixiyey waxa weeye waa jannadii tahirsanayd weeye. Waxa ay maaragtay ceeb oo dhan bay ka tahirsan tahay oo ay ka fog tahay. Baahida loo qabo in magacyadan aan runtii aad iyo aad u baranaya waxay tahay, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sahlay magacyadatan inaan ka helno kitaabka Alle subxaanahu watacaala gudihiisa. Walilaahi alasmaau alxusnaa, Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyadii wan wanaagsanaa. Mushkilaa jirta annagana haysata runtii bani aadam haddaan nahay, laakiin mushkiladaas haddaan Qur-aanka usoo leexano ayaan runtii ka bixi karaynaa. Mushkiladdu waxa weeye aqoon la-aanta mararka qaarkood naga haysata Ilaahay subxaanahu watacaala inaanan aqoon. Waxaa kaloo jirta yowmalqiyaama markii la wada tago, gaal iyo muslimba dadkoo dhan Ilaahay way yaqaanaan oo xaqiiqadii bay fahmayaan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay intaan hadda adduunka ku noolnahay Ilaahay ma garan karaynaa? Ilaahay subxaanahu watacaala Alxayu Alqayuum ma fahmi karaynaa? Oo liannu aqoontaas kadib waxaa imanaysa in aad markaas kadib aad Ilaahay cibaadada keligiis ku khaas yeeshid oo aad noqotid addoon ku xiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaanu Ilaahay rabnaa inaanu u baranno? Ilaahay waxaanu rabnaa inaan u baranno si aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudno. Oo maxaanu Ilaahay u caabudaynaa subxaanahu wa tacaala? Waxaanu Ilaahay u caabudaynaa si aan hadhowto dad sucada ah u noqonno, oo hadhowto hadafkii iyo ujeedadii laga lahaa oo Ilaahay uu naga lahaa abuuritaankeenna aan u xaqiijinno. Ilaahay waatuu mar hore Suuratu Huud ku yidhi: ilaa man raxima rabbuk walidaalika khalaqahum. Ilaahay wuxuu noo abuuray inuu noo naxariisto. Marka haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baranno, waxaa dhacaysa in aan hadhowto cibaadadiisii wadadeedii qaadayno oo aan markaas ku sugnaanayno oo aan noqonayno dad addoommadii Ilaahaya oo aad iyo aad sucada ku ah adduunka intay saaran yihiin. Waxaa kaloo aan ku arkaynaa kelmaddaas fii Suurati Albaqara, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurayay Aadam, Nabiyullaahi Aadam, waatuu Ilaahay yiri: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, malaa'igta waatuu Ilaahay ku yiri: innii jaacilun fi lardi khaliifa, arlada waxaan u samaynayaa khaliifa oo maaragtay waajibkii iyo risaaladii xambaara. Markaasay malaa'igtii waxay tiri: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Ilaahayow, ma waxaad adduunka u samaynaysaa qof laga yaabo inuu fasaad la yimaado oo dhiig daadiyo, annagiyo maantoo dhan ku tasbiixanayna?
Ku tasbiixanayna xamdigaaga iyo bogaadintaada, wanuqadisu laka, haddana maaragtay isu kaa tahirinayna si aanu mar walba u noqono malaa'ig mudan inay agtaada joogto. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay: qaala innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaydan ogeyn. Macnaha kelmadda ay isticmaalaan oo ah nuqadisu laka, micnaheedu waxa weeye nutahiru anfusanaa, nafsadeenna waxaanu mar walba u tahirinaynaa, wa nuqadisuhaa, oo aanu u taqdiisinaynaa, kay nakuuna ahlan liliqbaali calayka, si aan u noqonno malaa'ig u qalanta inay agtaada joogto subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed baa marka bani aadamkana waxaa looga baahan yahay oo adduunka ku nool in ay nafsadooda ka tahiriyaan wax allaale wixii ka hor imaanaya, muxuu ahaayeeto, nafsadaas hagaajinteeda, si aad hadhowto u noqotid nafsad Ilaahay uu raalli ka yahay, oo hadhowto aad muxuu ahaayeeto u mudatid jannadii uu Ilaahay ku tilmaamay fii suurati Alqaaf, in Ilaahay uu janno kaa siiyo cinda malikin muqtadir, melik awood leh agtiisa inuu Ilaahay jannada kaa siiyo. Waxaana laka rabaa shuqul shaaqilkeena, wax aadkaan ugu mashquulnaa inay tahay sidii aan nafsadeenna u tahirin lahayn oo aan hadhowto uga mid noqon lahayn oo Ilaahay noola soo xashrin lahaa dadka wan wanaagsan iyo ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada iyo saalixiinta yowma alqiyaama, kuwaasuna Ilaahay ku tilmaamay kuwo la soo xashriyo kuwa ugu wanaagsan, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Basically qofku waxaa laga rabaa inta uu maaragtay adduunkan saaran yahay inuu naftiisa runtii, haddana waa naftu waa baxbaxsi miiran, markay ka leexato waddada inaad mar walba waddadii kusoo leexisid baa la rabaa. Waxaa kaloo micnaheedu uu yahay Alquduus, Ilaahaygii ka nasahnaa tilmaam walba oo bani aadamka agtiisa ka ah tilmaam dhammaystiran, sababtoo ah annaga xataa waxaanu dhammaystirka u naqaano Ilaahay waa kasii weyn yahay subxaanahu wa tacaala, laannu horey baa Ilaahay wuxuu yidhi: laysa kamithlihi shayun. Waxaa kaloo naxariista Alle ka mida subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay annaga noo saamaxay inaan magacyada aanu dhexdeenna u naqaano, magacyada weyneynta, inaan Alle u isticmaali karayno. Haddii aan Ilaahay maanta noo saamaxayn arrinkaasna, dembi miiran baan ku dhici lahayn. Markii aan mathalan aan leenahay Allahu akbar, yacni mushkilad walba oo aad markaa timaado, salaada u imanayso, ama aad ku fakarsan tahay, ama walwalba oo ku haysta, waxaa la rabaa markii aad salaada u istaagayso inaad tidhaahdid Allahu akbar, Ilaahay baa waxaasoo dhan ka weyn subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay wax walba oo maanta maskaxdaada kusoo dhici karaya, ama suurayn walba oo aad suuraysan karayso, khayaalkaaga uu suuraysan karayo, ama damiirkaaga wax aad ka dareemaysid, sababtoo ah adigii waxaad tahayba ama wanaag walba aad damacsan tahayba, waxaad tahay qof la abuuray oo makhluuq ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas oo dhan waa uu ka weyn yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay wax allaale wixii ceeba iyo wax allaale wixii dhimanaana ama naqsi ah ayuu Ilaahay ka muxuu ahaaye nasahan yahay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka nasahan yahay, marka qaarkood markaad tiraahdo Ilaahay ceebta wuu ka nasahan yahay, wixii dhimanna wuu ka nasahan yahay, marka qaarkood culimmada waxay ku leedahay taasi waa edab darro weeye, sababtoo ah qaacidaa jirta odhanaysa markaad wax ka nafyinaysid, ina nafyu shayi axad furuucu tasawurihi, yacni in markaad Ilaahay ka nafyiso ama aad ka nafyido waxa naqaa'ista ah, waxaa laga yaabaa qofka maskaxdiisa inay kusoo dhacayso inay jiraan naqsi. Marka taa laftigeedu runtii waxaa lagu leeyahay waa qalad. Yacni weynaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la rabaa inay noqoto weynaan mutlaqa. Cilaaqada aan la leenahay magacaan oo kale waa maxay? Marka taa laftigeedu runtii waxaa lagu leeyahay waa qalad. Yacni weynaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la rabaa inay noqoto weynaan mutlaqa. Cilaaqada aan la leenahay magacaan oo kale waa maxay?
Cilaaqada aan magacan oo kale la yeelan karno markii aanu isku dayno bal tilmaamahaas wanaagsan inaan ku sifowno si aan Ilaahay xadradiisa uga soo agdhowaano ayaa waxay tahay in aan nufuusteenna ama nafteenna aan ka tahirino wax allaale wixii shahawaada oo ay naftu jeceshahay inay dabagasho, iska raacdo, oo aan yacni wax allaale wixii Ilaahay ka sokeeyo oo maanta annaga naga mashquulinaya oo muxuu ahaayeto waajibkeennii weynaa oo ahaa wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa marka la doonayaa qofka inuu wakhtigiisii runtii ka muxuu ahaayeto reebo wax allaale wixii wakhti dhumisa, wax allaale wixii mukhaalafo ah, qalbigiisa inuu ka reebo wax allaale wixii khaflad ah iyo in maaragtay baxsanaan oo maskaxdaadu ay meelo kale iska aado oo waajibaadkaagii iyo ujeeddadii Ilaahay kuu abuuray oo aad hareer marto baa la diidayaa. Aadaabta muxuu ahaay la doonayo qofka inuu runtii la yimaado markii uu muxuu ahaayeto magacaan uu rabo inuu fasiro ayaa waxay tahay ama uu dabaqo sifaadka looga baahan yahay in allaale intuu karo qofkii weli waa bani aadam, annagu malaa'ig ma nihin, yacni inuu qofkaas runtii nafsadiisa iyo qalbigiisa ka reebo wax allaale wixii xumo ah oo aan qofkaas u qalmin. Weliba qofka addoonka raba inuu Ilaahay u noqdo, sida inuu qofku leeyahay xaasidnimo, inuu leeyahay kibir, inuu leeyahay muxuu ahaayeeto muxuu ahaay isla weyni, waxaasoo dhan runtii kuma habboona. Waxaa la rabaa inaad noqotid addoonkii Alle subxaanahu wa tacaala si uu hadhowto Ilaahay kaaga raali noqdo oo aad si sahlan jannadaada ku gasho. Sababtoo ah jirooyinkaas aan hadda soo tilmaanay waa amraad alquluub waxa lagu tilmaamo. Saaad ula socotaan, jirooyinka bani aadamka oo jirka uga dhacaa qofka markuu dhinto ayay la dhintaan, laakiin jirooyinka qalbiga runtii ku dhacaa mushkiladiisu waa ay sii soconaysaa xataa ilaa iyo xashriga iyo yowmalqiyaame, sababtoo ah xasadnimada iyo kibirka waa hadhowto wax la xisaabin doono wey. In aan runtii carabkeenna ka tahirinaa la rabaa wax allaale wixii muxuu ahaaye taxan ah. In aan qalbigeenna runtii ka tahirin ayaa la doonayaa oo aan qalbigaas u maaragtay u diyaarino sidii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xiri lahayn. Waxaa kaloo la rabaa in aan maaragtay xumaha oo bani aadamka uu ku dhici karaayo oo dhan intii aan la jihaadi karno inaan la jihaadno. Haddana markaad shay isaga daysid Ilaahay darti subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa faa'iidooyin badan oo kale oo naftaada faa'iido u ah. Mathalan, haddaa isha muxaramaadka ah ka laabato, Ilaahay wuxuu kuu maaragtay xijaabka ka qaadaa laabtaada, oo markaas laabtaada waxay noqonaysaa laab wax arki karaysa oo arrimahaas si fiican u qadarin karaysa. Waxaa la rabaa nafteenna inaan tahirino oo gafafkaasoo dhan aan ka tahirino si aanu u noqonno dad hadhowto u qalma inay ahaadaan Ilaahay maciisa subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa nafsadeenna in aan ku hayno markii amarka Ilaahayna amray iyo nahyiga Ilaahay uuna amray inaan ku ekaano. Intaas haddaan sameyno, inta kale waxaa ka mas-uula Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku waxaa la rabaa haddii xitaa uu gafaf ku jiro, waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo laabto. Waxaa la yidhahdaa qofku markii Ilaahay uu usoo laabto, dhawaaq baa maaragtay samada ka yeera oo waxaa la yidhaahdaa hebel ha loo tahniyadeeyo, sababtoo ah Ilaahay buu la heshiiyey subxaanahu wa tacaala. Bani aadamka madax adeegiisa waxaasaa ka mida. Marka yacni labada fure oo aayaddii Suuratulbaqara ku jirtay oo ay malaa'igtu noo sheegtay, malaa'igtaasoo yacni ahayd malaa'ig Alle subxaanahu wa tacaala ka agdhow, waxay ahayd wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Yacni sidee baad Ilaahay u samaynaysaa muxuu ahaayeeto bani aadam laga yaabo inuu fasaad miiran yacni uu la yimaado, dhiigna ku daadiyo, annagoo agtaada mar walba tasbiixdii hayna, haddana isu kaa tahirinayna si aanu u noqonno Alle malaa'ig U qalanta inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada la joogto. Marka annagana taasoo kale aan ka faa'iidaysanaynaa. Annagana waxaana laga rabaa inaan ku dadaalno labadaas arrin oo ah dhikru of Allah subxaanahu wa tacaala, tasbiixdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba inaan carabka ku hayno, haddana aan nafsadeenna iyo akhlaaqdeenna ka tahirino wax allaale wixii aan noo qalmin oo ka hor imaanaya sifooyinkii lagu yiqiinay addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonka Ilaahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu noo ogsoon yahay inaan nahay dad bani aadama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay inaan gafayno. Ilaahay wuxuu og yahay inaan dembiyaal badan la imanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay xataa inaan dembiyaal waaweyn ku kici karayno, walciyaadu billah. Laakiin kullamaa annagu aan dembiyada la nimaadno, kullamaa aan haddana Ilaahay u toobadkeenno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna aqbalayaa, towbadana wuu naga aqbalayaa siduu noo sheegay, bishardina annagu towbatan nasuuxatan la nimaadno, in aanan gafkii aanan u laabanin, in aan ka qoomamayno, in aan necbaano inaan mar labaad gafkii aan samayno oo kale. Haddii taasi ay mar walba daacad naga tahay, haddana aan xataa mararka qaarkood gafkii mar labaad ku dhacayno, aslonga aan annagii nahay dad oo muxuu ahaayeeto daacadii ka tahay in aan muxuu ahaayeeto Ilaahay u toobadkeenno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna aqbalayaa. Waxa uun la rabaa mujaahadadaas iyo in nafta mar walba lala dadaalo, inaan Ilaahay mar walba ka barino inuu maaragta no oofsado annagoo muslimiina, in ay naga tahay daacad in aan Ilaahay mar walba baryno. Waa tii Rasuulku uuna baray sala Allahu calayhi wasalam in salaada dabadeed la yidhaahdo: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ilaah igu kaalmee in aan ku xusuusto iyo cibaado wanaag iyo inaan kugu mahadnaqo. Yacni Ilaahay wuxuu naga rabaa mar walba inaan ku xirannahay. Sifaadka bani aadamka qofka lagu yaqaana waxaa weeye sifaat dacfi oo miran buu leeyahay bani aadamku, laakiin Ilaahay haddaan ku tiirsannahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu xoog ka helaynaa, waxaanu awood ka helaynaa, waxaanu maaragtay magac iyo sharaf iyo tilmaam wanaagsan ka helaynaa ku tiirsanaanta aan ku tiirsannahay Alle subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada mathalan laga leeyahay ayaa waxay tahay asmaaullahi alxusnaa. Waxa ujeeddada laga leeyahay waxay tahay inaan garanno Ilaahayga aan caabudayno waa kuma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan badanaa waan naqaanaa salaadu inta ay ragcad tahay, soonka inta maalmood uu yahay, marka la soomay, marka la afurayo, laakiin mararka qaarkood waxaa mugdi naga galaa awaamirtani xagee bay ka timid. Awaamirtan waxay ka timid Alle subxaanahu wa tacaala dhuljalaali waalikraam ah ayay ka timid. Haddaan marka taas ogaano, waxaa noo fududaanaysa inaan cibaadadii si fudud ugu kacno oo ugu qunno. Marka taas ayay tahay ujeeddada ah in Ilaahay magacyadiisa la barto oo haddana lagu ducaysto oo mar walba Ilaahay loogu tadaruco si uu Ilaahay markaas noo aqbalo, sababtoo ah Ilaahay ma noo baahna, annaga ayaa Ilaahay u baahan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka waxaan oo maaragtay sharaxaada iyo waxaasoo maaragtay dariiq uuna tusayo lagu gaaro, waxa ay faa'iido u tahay annagay faa'iido noo tahay. Sida aad ula socotaan, Ilaahay subxaana wa tacaala xadiisa qudsiga wuxuu ku sheegay: haddii aad kiina ugu horreeyey iyo kiina ugu dambeeyey, insigiina iyo jinnigiina kulligiin haddaad wada leedihiin qalbiga kiina idinkugu wanaagsan, Ilaahay mulkigiisa taas marnaba waxba uma siyaadinayso. Walcaks, haddii aad tihiin kiina ugu horreeyey, kiina ugu dambeeyey, insigiina iyo jinnigiina aad kulli wada leedihiin qalbiga midkiin ugu xun, Ilaahay mulkigiisa waxba ka naaqusin mayso. Taas aan mar walba maskaxda ku hayno, annagaa Ilaahay u baahan ee Ilaahay insha Allah aan ka barino inuuna aqbalo oo maaragtay hadhowta naxariistiisa na dul dhigo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.